SSC Khaatumo kama qaybgelayso mana ka qaybgeli doonto shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan kuu sheegayaa saddex sababood oo kalifaysa inuusan Firdhiye shirkaas ka qaybgelin, balse marka hore muuqaalkan ila daawo.
Kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno, waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaad daawateen madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, oo maalinnimadii maanta ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, yirina waxaan u nimid aniga iyo wafdigayga inaan ka qayb galno shirka golaha wadatashiga qaran. Balse taas wax beeninaya oo ka hor imaanaya oo kalifaya inuusan Firdhiye ka qaybgelin shirka baan kuu sheegaya. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkaas sii share garee, barteeda Facebooka soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac, aragtidaada ku saabsan barnaamijkaana commentiga nagula wadaag. Waa tahay, waxaa dhacday madaxweynaha Soomaaliya maalmihii iidda ee lasoo dhaafay inuu yidhi waxaan qabanayaa gogol siyaasadeed oo ay kasoo qaybgelayaan saamileyda siyaasadeed iyo madaxda maamulada ee dalka Soomaaliya ka jira. Madaxdaas waxaa u horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, Laftagareen, Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kadib waxaa dhacday Siciid Cabdulaahi Deni inuu yidhi waxaan imaanayaa gogol siyaasadeed oo loo dhan yahay oo saamileyda siyaasadeed iyo musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedada ay imaanayaan. Muusan orayaa Firdhiye kumuusan xirin. Taas waxaa diiday oo ka hor yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu rabaa in saamileyda meesha uu ka saaro. Hadalkiisii ahaa waxaa gogosha anigana waxaa kasoo qaybgalaysaa saamileyda siyaasadeed waxba kamaysan jirin. Siciid waa diiday. Habeennimadii xalay waxaa hadlay oo weliba BBC da u waramay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Waxa uu sheegay shirka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgelayo inuu yahay shir ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadeed iyo dhammaan waxa Soomaaliya wax ka gooya. Taasi ma dhacda. Intaas marka waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ayagoo Siciid Cabdulaahi Deni ku xumaynaya inay Firdhiye yidhaahdeen Firdhiye waa ku aqoonsanaynaa. Waxaa loo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa isagii tegey meesha la yidhahdo Laasacaanood, waa iyadii xafladaha loo qabtay, soo dhoweyn loo sameeyey, weliba sharafteedu iyo milgeheedu sarreeyo. Habeenkii Xamse uu hadlayay, Xasan Sheekh baa hadlay. Kelmaddu ku hadlay ma garanaysaa? Xamse waxaanu u dirnay in maxaabiista ku xiran Laasacaanood uu soo sii daayo. Xamse oo hadalkaas ka jawaabayana waa isagii ku dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo. Intaa ka kaalay, Siciid Cabdulaahi Deni ayadoo lagu xumaynayo waa lasoo noqda. Waxaa la tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalinimadii maanta waxaa loo yeeray Firdhiye. Waxaa la yidhi Muqdisho kaalay. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn. Waxaa tegay wasiiro fara badan oo ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh ninka lagu magacaabo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa marka saddex sababood oo kalifaysa SSC Khaatumo ama Firdhiye inuusan ka qaybgelin shirka golaha wadatashiga qaran. Waa qodobka koobaad ee qabso. Siciid waxaa Firdhiye waxaa Muqdisho loogu yeeray oo xafladaha loogu qabtay oo soo dhoweynta aragtida lagu sameeyey waa ku xumayn lagu xumaynayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Eber qabso, Siciid hadduu soo xero galo oo la yidhahda Siciid kaalay imow shirka, Firdhiye nasaan leeyahay, adugu naso. Waa waaqaca siyaasadda iyo hadalka siyaasadda iyo waxa haddeer ka dhex bidhaamaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas marka waxa rumaynayaan kuu sheegaya, sababta rumaynaysaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh haddii SSC Khaatumo aqoonsigeedu uu dhab yahay, baarlamaankii Xasan Sheekh buu u afduuban yahay, golihii wasiiradana dee waaba goluhu xukumada wasiiradiisa ahaa. Haddii marka aqoonsiga SSC Khaatumo State of Somalia uu dhab yahay oo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, maa la mariyo golaha shacabka iyo aqalka sare? Waa midda labaade, maa la marsiiyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya? Hadduu Xamse Cabdi Barre inta soo istaagay yidhaahda waxaan ku dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo, ma dhabbaa ma beenbaa?
Ma runba mise waa aqoonsan karaa? Maya, ma aqoonsan karo. Sababtu waxa weeye, Xamse waa shaksi. Waxaa la rabaa maamulku marka la aqoonsanayo, kow, horta inuu maro golaha inuu golaha wasiirada, kabacdi soo jeedinta golaha wasiiradana ay aado golaha shacabka iyo aqalka sare, kabacdina halkaa lagu ansixiyo. Sidaasuna maamulku wuxuu ku noqdaa state saxan oo la mid ah stateyada ka jira Soomaaliya. Marka qodobkaas iyo sababta kalifaysa inuusan Firdhiya ka qaybgelayn shirka, Siciid ha lagu xumeeyey. Siciid markii la keenana dee Firdhiya kuma baahnin baa meesha imaanaysa. Xataa hadduu yidhahdo Siciid meeshaan Firdhiya ha la geeyo, ha baxaa imaanaysa Firdhiya. Taas qabso. Qodobka labaad baan kuu sheegaya oo xaqiiq ka dhigaya inuusan Firdhiya ka qaybgelayn. Siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa 4.5. Muqdisho waxaa jooga madax iyo xildhibaano ka tirsan ama matala maamul goboleedka Somaliland, kuwaas oo kasoo horjeeda aqoonsiga SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaa ka mid ah xildhibaano fara badan. Ma yeelayaan marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka oo fadhiya Saalax Axmed Jaamac, waxaa garabkaaga soo fadhiisanaya Firdhiye oo matalaya SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay? Taasina ma jirayse, ayadana qabso. Waa qodobka saddexaad, soo maa? Waa qodobka labaad, soo maa? Qodobka saddexaad aan kuu sheegaya waa Xasan Sheikh oo raba inuu isku dilo, madaxa isku geliyo Harti. Ayadana ma dhacayso, ayadana qoro. Waa sabab keeni karta, maadaama nimanka la yidhahdo Harti ama Daarood nimanka la yidhahdaba ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya joogaan xildhibaano fara badan oo qaybina mucaarad tahay, qaybina muxaafa tahay. Haddana Khaatumo State maamulkaas waxaa laga siman yahay aqoonsigiisa oo ay ka siman yihiin dadkaas. Laakiin Xasanow, xaggee lagu raacaa? Meesha lagu raaca ii sheeg. Firdhiye marka waa lagu awrkacsanayaa, dan baa laga leeyahay. Ujeedka laga leeyahayna waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni ha lagu xumeeyo, Siciid Cabdulaahi Deni ha la tuso awoodiisa, Siciid ha soo qushuuco oo ha soo laabta. Laakiin Siciid maahan nin sidaas ku imaanaya, kuna soo laabanaya, kuna soo qushuucaya. Firdhiya kaa hoos baxay ayaa lagaa hormarin. Siciid nin ku imaanaya ma aha, balse waa nin yaqaana baashaan meeshay jirto. SSC Khaatumana shala asagaa usoo diriro, usoo halgamay, maantana asagaa Villa Soomaaliya u socda, birina asagaa raba inuu dalka Soomaaliya xukumo. Meeshaan iyo mucaaradkan la walaaqayana, mucaaradkan diidan Xasan Shiikhna, ninka ay ka amar qaataan oo buddhexaa u ah waa Siciid Cabdulaahi Deni. War baashaan barta, baashaan waa la isku jilaabaya maahana, waa la isku riixaya. Xataa isku riix, xataa isku riix maahana, fuustaa la iska daba riixaya, waa la isku gembinaya. Firdhiyow, marka Xasan waxaad og tahay inuusan samaynayn oo aad og tahay inuusan gelayn oo ay tahay huuhaa, oo weliba aad xaqiiqsan tahay inaadan ka qayb gelayn shirkaas, dadka taladiisa iyo caqligiisa wax ku yeelayana aadan ka mid ahayn, ha islu goyne, dadkaagana hala kala dhiman. Intaasaan ku leeyahay. Muuqaalkan fogeeye, meel fog gaarsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ibraahim Culum oo idinle intaa barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.